Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa xukun isugu jira xabsi iyo lacag ku xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo markii ugu horeysay kasoo muuqday kamarada carwada Kaah Elektaroonig oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone Samsung iyo agab kaloo elektaroonig ah oo qiimo ahaan gaadhaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2dii Julaay oo isla xilligaasi lagu wareejiyay hay'adda dambi baarista ee CID-da. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyay bilowgii August sanadkani xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka codsaday garsooraha in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxaana bilowgii Oktoobar bishan u codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyay labada eedeysane ee midbaxsadka yahay inay magaalada dhac baahsan ka geysteen, balse ay tahay kamarada Kaah meesha kaliya ee laga helay cadeyntooda. Waxa uu sidoo kale uu soo bandhigay dembiyo kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu hore ugu geystay dhibane. Maxkamadda ayuu ka codsaday in la xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada Kaah magta qaybtooda, sidaasi darteedna ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamaddu amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ah u jartay hay'adda amniga 26-kii Sebtembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyay dhinacyada dacwadda kaalinta maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta kuwooda xukumay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwaddu ay u sheegeen Gaanshaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukun sugayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo 30 cisho ah. Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.